Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda gurmad loo sameynayo dadka danyarta ah ee ku nool gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, deeq ka timid dowladda wadanka Cumaan ayaa maanta la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool gobolka Hiiraan. Sida warkan uu inooga soo diray wariyaha telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Beledweyn, Khaalid Ilkacase.
In ka badan 300 oo qoys oo danyar ah oo ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ka mid ah xaafadaha ay godoomisay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashin oo ka timid dowladda Cumaan, islamarkaana lasoo marsiiyey kambaniga Alfurqaan. Raashinka oo ka kooban bur, bariis, sokor, timir iyo caano ayaa loogu talagalay inay ku afuraan dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkani madax ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan. Cabdixakiin Maxamed Nuur oo ku hadlaya afka kambaniga Alfurqaan ee loo soo wakiishay gargaarka raashinka inuu gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada raashinkan iyo qoysaska loo qaybiyey intaba.
Boqortooyada Cumaan deeqdaas oo cadadkeeda uu ahaa 1500 oo qoys ay ugu tala galeen afurinta dadka reer Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan inaan gaarsiinay maanta xaafadihii magaalada Beledweyne xaafad ka mid ah oo ah xaafadda Buundaweyn. Xaafaddan Buundaweyn oo ah xaafadaha ay aad u saameeyeen biyaha, go'doonna lagu ahaa, ayaa maanta Ilaahay noo saamaxay inaan gaarsiino dadkii ku go'doomay biyaha dhexdooda, ilaa 312 qoys oo ka mid ah xaafadda Buundaweyn. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Deeqdan waxay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo timir. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Annagana maadaa annaga oo ah ama ku hadlayno macnaha afka shirkadda Alfurqaan oo loo soo wakiishay deeqdan inay gaarsiiyaan dhammaan dadka reer Beledweyne, intii ay gaarto waxaan leenahay waa gaarsiinay. Waxaan horey usoo siinay xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin, maantana waxaan siinahaynaa xaafadda Buundaweyn. Waxaa noo dhiman oo keliya aan gaarsiin doonaa insha Allahu Howlwadaag iyo isbitaalka magaalada iyo agoonta Ugaas Khaliif insha Allahu. Ilaahay waa Ilaahay mahaddiis. Boqortooyada Cumaan waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay intaan kuma filna dadka reer Beledweyne fasahaadda oo ku barakacay, dhibaatada iyo musiibooyinka ay isaga daba tageen. Waxaan ka rajaynaynaa aana ku celcelinaynaa weliba inay noo soo kordhiyaan deeqda dadka reer Beledweyne ay u baahan yihiin.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey deeqdani raashinka dowladda Cumaan iyo sidoo kale kambaniga Alfurqaan ee loo soo wakiishay in deeqdani uu gaarsiiyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle inay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan goobjoog ka ahay deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin Cumaan, dowladda Cumaan, raashiin tayo leh, timir leh, caano leh, bariis leh, sokor leh, nuuc walba leh ayayna soo gaarsiiyeen. Ka maamul ahaanna waa ka gadoonnay. Annagana insha Allahu dadkii u baahnaay oo biyaha ay ku habsadeen ee degmada Beledweyne ay ka kooban yihiin afarta xaafadood degmada Beledweyne, xaafad ka mid ahaan siinay.
Magacayga waxaa Axmed Maxamed, waxaan ahay madaxa samafalka maareynta masiibooyin gobolka Hiiraan. Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne. Waxaa mahad gaara leh dowladda Cumaan oo na soo gaarsay sadeeq raashina keentana sanad walba bisha soon, bisha Ramadaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda labaad waxaa iskale intiina soo gaarsiisay, waa Ilaaha mahaddaas leh. Waxaan maanta waxaa la bixiyey, waxaa loogu talagalay afarta xaafadood ee degmada Beledweyne.
Saldanadda Cumaan sanad kastay bixisaa, hadda uguma horeyso. Waa u mahad celinaynaa shirkadda Alfurqaan oo la soo marsiyey oo ammaanadii loo dhiibay si wanaagsan u gudatayna waa u mahad celinaynaa. Waa u jeeday dadkii xaafadda Buundaweyna maanta wax qaadanaya. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahay dembigiina Allaha dhaafaan leenahay, Ilaahay khayr ha idin siiyaan leenahay. Weli gurmadku waa socdaa, baahidii weli waa taagan tahay. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, baahidii intaan kuma filna, laakiin waxa waaye ninkii walaalkii wax yar ku siiyo in loo mahad celiyaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan wakiil ooga ahaa meeshaan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shaqo kale ku maqan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, marka waa mahadsan tihiin. Raashinkaan oo isugu jiro baasto, timir, caano, sokor, bariis, runtii waaba qaybihii dhammaay oo dhan oo yacni ka koobnaa afurka loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Saldanadda Cumaana u mahad celinaynaa oo sanad kastaba noogu deeqdo. Marka xigana waxaan mahad celinaynaa kambaniga Alfurqaan oo runtii ammaanada sidii loogu soo talagalay iyo sidii loo soo amray runtii uu bixiyey.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.